Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya ayaa maanta ka banaanbaxay xasuuqyada dadka Oromada ay u geystaan Soomaalida ku nool deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waryahayaga Deeqan Sanuub Odowa ayaa faahfaahinta warkan inoo eegeysa.
Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Nairobi ayaa ka dhidhiyay xasuuqa qoomiyadda Oromadu ay ku hayaan Soomaalida. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxyada dhigayay ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ka dambeeyo dhibaatada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdi, waa dhalinyarada Soomaali ah. Maanta waxaan u banaanbaxnay inaan ka mucaadarano dhibaatada maanta Soomaali Itoobiya lagu haayo, dalkii Itoobiya dhexdeeda lagu haayo, xasuuq lagu haayo, la baabi'inaayo, dhulkooda laga soo kicinaayo, oo xoolahooda iyo bini'aadin iyo guryaashood la wada gubay, gawaari waddada mari karin oo la wada duqaynaya. Dhibaatadaasaa maanta ka bannaanbaxaynaa. Waxaana la hadlaynaa waa adduunyada, maadaama Itoobiya iyo dhan Afrika ay tahay, intii calanka Afrikaanka ah ama loo yaqaano African Union AU ayaan ku cabaadaynaa, intii UN-ta ayaan ku qaylisanaynaa inay dhibaatadan maanta socoto si degdega dowladdaas Itoobiya oo qarsooni ku samaynayaan. Marka waxaan maanbaryatamaynaa ama dadka aan tusaynaa ama dadka aan ogeysiinaynaa in dhibaatadaas meesha ka socoto sidii ugu dhaqsiyaa badan Soomaalida laga joojiyo. Taasaan codsanaynaa, u soo bannaanbaxnay ninka la yidhaahdo Abiy Moxamed oo prime minister Itoobiya oo sacaddan oo annaguna aaminsannahay inuu yahay prime minister dhagax tuur ku soo galay oo nidaam kalena ku soo galin. Siduu u soo galayna Oromada OLF iyo duurarka ku jiray iyo kuwii wada xabsi ku jiray inuu soo wada fasaxay oo hub u wada dhiibay oo leeyahay dalka ama waddanka ama dhulka Soomaalida Itoobiya ku fadhido idinkaa leh, ilaa Luuq baa leedihiin, ilaa dhanna Hargeysa aad ka leedihiin. Marka dhulkiina weerara, dib u corasho dhulkiina soo ceshta uu leeyahay. Arrintaasaa maanta ka soo mucaadaranay.
Dhanka kale waxay madaxweynaha Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ugu baaqeen inuu ka hadlo dhibaatada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Mas-uulkeenna oo kililka Soomaali Itoobiya ee mudane Cabdi Moxamed Cumar inuu maanta loo cagajugleeyo, la cabsiiyo, inuu dhaqaaqi karin oo inuu dadkiis difaaci karin, inuu dadkiis gaargaar iyo waxba u geysan karin. Ee maanta hadduu dhaqaaq sameeyana maxkamadda adduunka loo qaadayo, cagajugleysigaas meesha ka socdo oo dhaqaalihii dowladda Itoobiya kililka kulliba la wada siinayo laga xiray, oo maanta asagaba maanta ilaalis kor lagu hayo ayaan ka mucaaradaaraynaa. Gudoomiyaheenna ama mas-uulkeenna ama mudanaheenna Cabdi Maxamed waxaan ku leenahay tolkaaga waa ku garab taagan yihiin, adiga adaa hoggaan u ah, gadaal ha u noqonin. Maalintaad u dhaaratay waa inaad dadkaagaa difacdid, aad dalkaagaa difacdid. Aad u dhaaratay dalkaaga oo maanta la daandaansaday, mas-uulnimadaada hoostooda lagu daandaansaday, u soo bannaanbaxaan ku leenahay. Adduunyadana ha ku aragto, Soomaali dhanna meel ay joogaan ha ku ogaato, bannaan ku soo bax dalkaaga iyo dadkaaga difaacaan ku leenahay. Taasaan adigana aan kugu soo gudbinaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii qoomiyadda Oromada ay shacab Soomaali ah ku gowraceen magaalada Mooyaale oo xuduud la ah labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Deeqa Sandhubad waa Somali Cable TV, Nairobi.